Maalintii aan Hargeysa ka imanaya, Cabdilqaadir, guri weyn, laba baabuur iyo shaqaan haystay. Waxaan is lahaa bal dadka isla doon, isu soo dhaweey. Soomaali waa tan xaaladeedii kala fogaatay, bal caqli kale inuu iman karo. Waxaan u tegey caqli aada moodo in cadaawadda ku jirta ay ka badan tahay mas-uuliyadda ku jirta. Dabadeedna dhaqaalihii, siyaasaddii, xukunkii, xoolihii, noloshii, wax kasta way qaateen nimanka odayaasha ah ee Muqdisho ka taliya. Safaaradihii oo dhan. Waxaan meel dhaweyd baan ku yidhi, war sidee miyaydaan xishoonayn in reer Balcadna sagaal safiir yeesho, Puntlandna hal safiiroo Qaahira ay yeesho? Misale kaasaa baanu ka qaadaynaa haddo waxaanu loo dhiibayaa Daahir Geli, hal safiir reer Puntland. Ummad aan waxba Somalilandna iskaba daaba. Wixiiba markay qaateen, hadda waa sagaal reer Balcada oo Ilaahay gu ogyahay, oo Washington leh, oo Jabuuti leh, oo Nairobi leh.
Hagaag, Senator Dubbe ayaa maanta iscasilay. Waraysi buu bixiyey, waxaana waraystay Galen Media. Waxyaala la yaab leh oo ummadda Soomaaliyeed markay dhegaysatay dadku ay wada fajiceen, oo qof kasta oo dhegaysa waraysiga ninkaa uu yaabay ayuu ku hadlay. Qaybtan horaan muuqaalka kaga soo qaadanay, inta kalena waan dhegaysan doonaa ilaa isagoo daqiiqado dhowr ah soconaya. Dube wuxuu sheegay waxa uu isla casilay qabyaalad in ay tahay lagu sameeyey oo uu ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka kale ee asaga ku hareeraysan ee isku besha. Waxaan arkay, buu yidhi, Balcad keliya dad ka soo jeeda Shabeelladaas oo tobaneeyo safiir leh. War arrinkan waa maxay markaan idhina, waxay dhaheen, buu yidhi, maxaa idinkana intan idin siiyey, reer Puntlandna siiyey halka xabo, kaasna waan ka qaadinaa, ayay dhaheen buu yidhi. Dadkii bay baasaboorradii u diideen, 300 buu Hargeysa ka marayaa, cunaqabatayn bay saareen. Sidan ma ka daysaan markaan idhina, niman Isaaqoo kibray ayaan waxaa weeye si fiican u amarjabinhayaa, ayuu igu dhahay, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dubbaasaa dhahay meesha fashil iyo ceeb ayuu ninkaa maanta sheegay. Sidoo kale arrinka kale la yaab kale, ninkii Cabdiraxmaan Cire ahaa ayaa nimankii dhex galay ka soo jeeday nimanka Isaaqa iyo Samaroomba. Si tartiiba ayaa telefoon lagula wada hadlay, waxaana la dhahay maanta shirka Xasan uu imaanhayo ha imaanina. Cabdi Xaashiya ugu weyn iyo ilaa wixii ka wada hooseeyey way wada seeseexdeen. Dubbana iscasilaad buu ku dhawaaqayba. Xaaladii waxay noqotay wax kale. Dubbe markaa afkuu furto wuxuu yidhi, annagu waxaa na haysta een ka tegayno een isla casilayno waa qabyaalad. Meel Soomaaliya ay wax ku wada yeelan karto, ay wada lahaan karto, anigu maana arkin, buu yidhi. Ama ka hore daacad baan ahaa, Soomaali inaan isku soo jiidaan rabay oon isku keeno, laakiin markaan Xamar arkay iyo nimanka jooga waxay ku dhaqan hayaan ayaa niyad goostoo niyad jabay, buu yidhi. Dhammaan nimankii Isaaq ahaa ee ka soo jeeday Somalilandna kulli yamta ayay galeen oo guryaha ayay seexdeen, umabaysa imaaninba. Halka nin baa hadlay, kaana wuu iscasilay. Abowyaabka la arkay. Marka ninkan wuxuu sheegay Soomaalinimo dad wax lala qaybsado iyo dowlad Muqdisho ma jirto, ayuu yidhi. Annagaa ku soo daalay, buu yidhi, jabka annaga waan qarsanayna, ayuu yidhi. Ahay, bal asagii muuqaalkiisa ayaan daawanaynaa oo dheer, laakiin arrinka ninkan maanta uu ka sheekeeyey wax fajac noqduu noqday oo yaab noqday. Maalin hore baarlamaanka ka soo jeeday Puntland ayaa waxaa si layfa loo daawanahayo oo wariyaashu ay tabinhayaan ayaa lagu lahaa, waxba ma tiida, cabiid baa tahay, dhulkan waxba kuma lihid, xageed boos ku yeelatay, iskaga tag meesha, qawsaar baa tahay, lagu lahaa. Kuwaas arrinkooda waa la ogaa, waa hal nina lalahaa, laakiin waxaan uu sheegahaya Dubbe waxaaba aabba ka abuulaya odayga weyn ee madaxweynaha isku sheegi qabyaaladda meesha ka taagan. Marka maantaan arkayay bay asagoo cabaadahayo Soomaaliya, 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 nacnacle Soomaalinimada Maa la gartuu yidhi markii nabadda la yahay meesha la joogo. Dubbe marka wuxuu iftiimiyey oo toosh ku shiday Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay ninaan lala noolaan karin, nin qabyaaladeed, nin baarlamaankii iyo ummaddii iyo Soomaalidii kala fadilay, kala duway, qabyaalad iyo balaayo ku kacay. Qabyaaladaasana anigu isla casiliyo Dubbe oon meesha uga tegay, inta kalena way ka daba socdaan isaaqa. Baasha xaaladaasay taagan tahay. Dalkii haddee ninku wuu burburiyey, mid lagu kala tegi bayna caddahay sida uu sheegay, waa lagu kala tegi meesha. Bal annagu waan tagnay, inta kale mu qaban karaa buu yidhi, ma qaban karo. Waa Dubay la daawada.
Waxaan is lahaa bal dadka isla doon, isu soo dhaweey. Soomaali waa tan xaaladeedii kala fogaatay, bal caqli kale inuu iman karo. Waxaan u tegey caqli aada moodo in cadaawadda ku jirta ay ka badan tahay mas-uuliyadda ku jirta. Dabadeedna dhaqaalihii, siyaasaddii, xukunkii, xoolihii, noloshii, wax kasta way qaateen nimanka odayaasha ah ee Muqdisho ka taliya. Safaaradihii oo dhan waxaan meel dhaweyd baan ku yidhi, war sidee miyaydaan xishoonayn in reer Balcadna sagaal safiir yeesho, Puntlandna hal safiiroo Qaahira ay yeesho? Mise la kaasaa baanu ka qaadaynaa haddo waxaanu loo dhiibayaa Daahir Geli hal safiir reer Puntland. Ummad aan waxba Somalilandna iskaba daaba, wixiiba markay qaateen. Hadda waa sagaal reer Balcada oo Ilaahay gu ogyahay, oo Washington leh, oo Jabuuti leh, oo Nairobi leh, oo dunidaba leh, oo Serbia leh, oo waxaad wada garanaysaa, oo Belgium leh, oo Holland leh, oo EU leh. Waa one family. War wax walba haddaa qaadateen oo shaqaale qaadateen oo international organizationskii oo dhan isku wada qorteen, dadka dhibaatada ka daayay. Tii bay iga diideen, xoolii bay joojiyeen, neef kasta lacag baa saaran, diyaaradii bay joojiyeen, hawadii bay joojiyeen, fiisayaal bay dadkii shacabka ahaa maatada ahaa kusoo rogeen oo aan laba jeer awoodin, tigidhadii bay ka wada kansaleen. Baasaboorka 400 buu ka marayaa Hargeysa, lacagta oo dhanna Xamar baa qaadata. 400 ba Ilaahay goog. Qofka yara laga yaaba inuu xaf gurigu u kiraysan yahay 20 ama $30 baa uga soo hadhay Hargeysa jooga. Scholarship, hal scholarship lama siiyo ummadda. War waxaan wixiiba qaadatay, haddaba in dhibaatadun ka daayay, dhibaatadii baa laga dayn waayay. Wuxuu soo gaadhay madaxweynuhu inuu yidhaahdo waan kibir jebinaya. Taa waxaanu ka diidnay mid ilaa Badhaadhe ilaa Seyla xukuma, boqolaal kun oo ciidan haysta oo boqolaal diyaaradood haysta, sababa nin dariiq keliya oo kaada ka daamara oo aan dalka Soomaaliya meel kale cag saari karin kama yeelin. Waa ka maantaan arkayay madaxweynaha oo la Soomaaliya midnimo. Dabadeedna waxaan xasuustay rah iyo rahad ayaa wada noolaa oo isqabay. Balli baa dabadeedna ay ku noolaayeen oo balligu wuu qalalaa, dabadeedna rahu dhoobadu kusii noolaadaa inta roobka dambe. Markii roobka dheer waxay haystaan beebi yaroo rah yaroo Rooble la yidhahdo. Markii jiilaalkii dheeraaday ayay rahaddii waxay tidhi, nolol kale ma haysane, aynu raheena yar cunno, Rooble cunno. Nakadaa buu yidhi, roobkaa daa'iye nakadaa. Waa diid, rahii bay cuntay. Markay dhammaysatay baa gugi soo curtay oo balligii baa buuxsamay. Rooblow, roob waadigii cunayey, Rooblow waad Soomaaliyey, waadigii cunayey, midnimoy waadigii cunayey, cadaaladay. Markaa wax kasta inta la cunay ayaa la leeyahay Soomaaliya. Ma waxaasaan dhex joognaa markaa anagu? Ma dhagxan baan?
Waxay aqoonsi ka heshay Israel, ma taas awgeed baad isku casishay?
Wallaahi dee waa fikri aada u muhiima weeye. Laba waxaa jiray aqoonsiga Somaliland wadda ku socday. Waddadu waa taan ka shaqaynayna lahayd ha lagu wada hadlo. Wada hadalku ahaa, wada hadalku labaa ka soo bixi lahaa: in la heshiiyo oo dastuur la samaysto oo wax lagu heshiiyo oo sidii loo wada noolaan lahaa, iyo in la yidhaahdo wada heshiin kari mayne dowladuhu normally markay burburaan sidoodii ma noqdaane, aynu iska kala tagno, oo sidii Suudaan iyo South Sudan gacmaa la isqabsado, Cumar Albashiir intuu Juba yimaado caleema saaro dowladnimada cusub. Tiimay dhicine waddo cusub baa furantay oo la yidhahdo bilateral recognition. Marka tii aanu ka shaqaynaynay mar hadday soo xidhanto, aan Xamar imika tala dambe loogu noqonayn oo talo kale la aaday, dee sabab aanu u joognaaba ma jirto. Midda kale, meel dadkaaga lagu dhibayo, maxay ahayd heestii Cabdiqays? Meel dhallaanka lagu dhibo ku dhalan maayo, ya meel aan cidii dhowrayn ku dhalan maayo. Meesha aad joogayso, Xasan Sheekh waxaa odhan jiray, waxaa jirta waxay kuga odhanayaan haddaad 3 sannadood baan lahay waar ka daaye. Markaan idhaahdo waar ka daaye, waxay idhahdaan wuu sii socdaa.
Umaba haystaan dadka in la wada leeyahay. Dabadeedna waxaan ku idhaahdaa, "War hooy, war hooy, way fogaan doontaa, ka daayay." Marka waa taladaada fuudkeedii wey.
Madaxweynaha eedo culus baa u jeedinaysaa. Waxaad sheegtay inuu yidhi dad baan qad jebinayaa.
Weliba si literally buu sheego. Wuxuu yidhi, "Reer Isaaq la yidhaahdo oo Soomaali ku kibrey ayaan kibir jebinaya." Literally waa quoted.
Goorma wey?
Dhammaan ficiladu waa dhowaan. Qolo wuxuu la kulmay siyaasiyiinta koonfureeda. Ficilka oo dhanina, if you look like elephant, walk like elephant and sound like elephant, then you are elephant. Haddaad u socoto sida maroodiga, oo aad u cido sida maroodiga, oo aad u fadhiisato sida maroodiga, dabcan maroodi baad.
Maxaa dad badan isweydiinayaan, senatorku marka waqtiga dhammaaday maalmayl ka haray
Soona kule 2 sanaba.
Somaliland aqoonsi markaasuu aaday.
Runtii waa tan inaan Xamar wax dambe aanay ku hadhin. Anuu mid umaan Cabdilqaadir Faar Cabdilqaadir oo ku talinaya, war wixii hore dhacay ayaan wax dambe loogu darin. Odaynimo ha qaato. Uba malayn maayo Xasan inuu qaadanaye. Midda kale, anigu waxaabaan arkay, waxaan war kii macallinka ahaa ee profesorka ahaa ee guddoomiye jaamacadaha hadduu sidan u dhaqmayo, geela duqdiisa durdurisay aarankiisana maxaad u malay? Marka aniga waxay la tahay in bahasha dhulka la dhigo. Somaliland way tagtay, bal inta kale bal lagu dadaalo ninkaasi. Somalilandna arrin weyn baa u taala. Waxaa u taala inay isu dhigto hooyada Soomaaliyeed oo aanay nabaradii hore iyo xanuunadii hore xasuusan.
Ma aqoonsan tahay
Anigu Somaliland baan la dareenahay. Aniga kule wax aanan anigu aaminsanayn kama shaqeeyo. Anigu sidii adaa wareystaan u malaynaya inankan abtiga ahaa Cabdirasaaq Khaliif ku odhan maayo wixii aan ka shaqaynayay maan aaminsanayn inaan u dhaartay. Waan aaminsanaa Soomaaliya, waan aaminsanaa isu keenisteedaan aaminsanaa, ururinteedaan aaminsanaa. Waxaan islahaa 20 milyan oo qiimo leh oo isjecel, laakiin waxaa ka soo baxday